Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane Ra'iisul Wasaare, madaxda gobolka Banaadir, madaxda wasaaradda waxbarashada, guddoonka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, saakay waxaa inoo tahay maalin aad iyo aad u weyn. Waxaa farxad weyn inoo ah in Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu inoo furo oo uu gacantiisa ku furo imtixaanka loo qaadayo shaqaalaysiinta tiro 3000 oo macallin ah. Imtixaanka saakay waxa uu ka dhacayaa 11 magaalo oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka mid ah. Waxa uu ka dhacayaa 22 goobood. Saaka waxaa inoo bilaabatay shaqo soo socotay muddo dheer oo qaybaheedii hore aynu ka soo gudubnay, qaybaheeda dambena aynu rajaynayno si guula inay ku soo dhammaato. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo Ra'iisul Wasaaraha munaasabaddan qiimaha badan, farxadna u ah macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda Soomaaliyeed. Mudane Ra'iisul Wasaare,